Miya niyo meesha wax badanaa ka ogtahay.
May, hoosaa joogay aniga, hoosaan joogay, chance ma haysan aan macnaha kor ku qabsado, hoosaan aniga joogay. Laakiin dhaqdhaqaaq badan oon caadi ahayn ayaa wiilka ka muuqday. Gacmihiisa macnaha mataqaanaa markuu xataa raba inuu jawaabo, gacmihiisa xataa markuu raba inuu jawaabo, gariir baa ku jiray. U fiirsan, gabadhu markay hadlaysa gacanteeda way toosnayd, laakiin asagu markuu hadlayo gacmihiisa gergerir baa ku jiray. Wuxuuna israacinayey wejigiisa oo ayna indhihiisa fadhiyin iyo gacmihiisa oo gacanta midigta ah mar walba uu dhaqaaqi sameeyo waxay samaynaysaa gariir baa ku jiray. Waxa kale oo ku jiray markii uu biyaha cabbay ee uu gabadha ku qoslayey iyo markii uu macnaha mataqaa markay garta kusoo leexatay iyo markii uu macnaha mataqaanaa gabadha ay garta ay xaggeeda u leexatay, labada markii horena bishima qalal baa ka muuqday, marka dambe uu qoslayna dhareer baa kasoo daadanaya. Anigu isaga keliya taan fiirinayay, labadooda anigu fiirinay intay dadku hadlayeen. Calaamado kaloo markii uu isagu hadlayay aan anigu ku gartay baa jira. Laba qaab buu sameynayay markuu isagu hadlayay. Mar wuxuu isku dayayey in macnaha mataqaanaa hadalkiisu isburiyo, welibana markuu weliba wiilku Ozil su-aasha weydiinayo. U fiirsada, wax yar wax yar baan qabanaya, idiin soo noqdayso. Soo laabtay. Macnaha wax yar baan rabay qaybta body language-ka dadka inaan u yar sharaxo. Dadka cilmi nafsiga bartayna si fiican bay u garanayaan. Astaamaha lagu garanayo marka videoyadiina dib u fiirino muuqaalkii xalayna aynu arkaynay. Kow, waxaa ku imaanaya qofka isbeddel baa wejiga ku imaanaya oo indhihiisa ayaan si caadiya sidii caadiga ahayd aan ahaanaynin, waxay samaynayaan dhaqdhaqaaq fara badan. Qofku markuu dembiga galay wuxuu aada uga taxadarayaa inay indhihiisa si toosa u eegaan shayga, laakiin ma eegi karayaan because waa indho dembi galay. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan dadkan faraha badan ee meesha jooga ee 30,000 ee qof ahaa ayuu wiilku ka cabsaday. Maya, qofka marka dembi uuna gelin lagu sheego oo la yidhaha dembigaa waad gashay, wuu ka duwan yahay. Marka dembiga uu galayna body language ka duwan taas buu leeyahay. Okay, dhoolla caddayn been ah ama fake smile waxa la yidhaahdo ayuu qofku sameeya marka uu dembiga galo. Oo dhoolla caddayn qofka beenta sheegaya wuxuu samaynayaa mar walba inuu dhoolla caddayn sameeyo, mar walba inuu dadka siduu dareenkooda u soo jiito inuu sameeyo dhoolla caddayn aan meel fog jirin. Wejiga waxa ku yimaada dhidid fara badan. Waxaadna arkayseen wejiga wiilkaasi inuu dhidid ka muuqday. Midabka wejiga oo si lama filaana isu bedelaya. Qofku marka macnaha mataqaanaa body language-ka la fiirinayo, wejiga si lama filaana ayuu wejigu isu bedelayaa, oo wejiga midabkiisu midabkii uu ahaa wuu iska bedelaya. Hadduu qofku caddaan ahaa, wuxuu isu bedelayaa midab guduud ah. Haddii uu madow ahaana, qofka waxa fuulaya halow caddaan ah. Okay, dhanka gacmaha iyo lugaha waxaa ku imaanaya dhaqdhaqaaq uuna qofku fadhiisan karaynin. Dhanka xataa qofku marka uu fadhiyo, marka su-aal la weydiiyo, kursiga ayuu dib isugu tuuraa. Marka qofka cilmi nafsiga garanaya ayaa garanaya. Marka qofka su-aal la weydiiyo, kursiga ayuu gadaal gadaal isugu tuurayaa. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu gacmaha kor inuu macnaha mataqaanaa caadi usoo fadhiisto. Marka aad su-aasha weydiinaysana, mar walba qofka dembiga galay wuxuu gacmaha saartaa jilbaha. Marka aad su-aal weydiisana, dib buu isu tuurayaa, oo macnaha ma lahaan lugihiisa iyo gacmahu deganaansho ayaa laga dareemaya. Midda kale wuxuu sameeyaa qofku marka uu dembiga galay, gacmaha ayaa dhidida, gacmaha ayuuna isku xoqaa. Gacmaha wuxuu isku samaynayaa, gacmihiisa dhidid baa ku imaanaya, sidii macnaha mataqaana qofku isagoo cabsi fara badan uu dareemayo. Dabacsanaanta jirku ma yeelanayo oo jirka dhan wuu dabcayaa, jirkiisa dhan wuxuu noqonayaa Jir jilcay oo macnaha mataqaana aad u malaynayso inay macnaha meelay kaga furan tahay, uu fridge dhinac kaga jiro.
Aad iyo aad.
Qofka dhan sidaasuu noqonaya. Garabka ayaa ruxitaan samaynaya oo shoulder waxa la yidhaahda ayuu qofka samaynaya. Miiskana u fadhiisto, u fiirso xataa sawirkan
Oo Ninkan dhakhtar waaye.
Xildhibaan. Calaamahaas fiiri, xildhibaan, calaamahaas aa hadda sheegaysin oo dhan ninkan waa ku aragnaa.
Waa run Wallahi.
Maxaa talaa?
Waxa kale oo aniga qaybta cilmi nafsiga ma raba. Waxa kale ood u fiirsataa qofku marka uu macnaha dembi sameeyo, wuxa uu salaaxaa sanka iyo intan indhaha u dhaxaysa ayuu qofku salaaxis ku bilaabaa. Qoorta ayuu sidoo kale taataabtaa ama salaaxis ku sameeya. Intaas macnaha waa marka aynu ka hadlayna body language-ka, habdhiska macnaha neefsashada qofka, qaabka isaguna u neefsanaya.
Ah, qadkii waa kaa istaag ugaas, maxay tahay?
May.
Xaajiyadda waxay weydiisay, xaajiyadda la hadlay, sorry.
Ah, okay, ha.
Ah, waxay weydiinaysay.
Ah, ku soco.
Neefsashada oo degdeg noqoto qofku marka uu dembiga galo waxay la mid tahay qof macnaha mataqaanaa marka balqolyaha miyiga aynu su-aal weydiine, marka aad naaxdo waxaa madaxa kaa kici jirtay saanweyin, macnaha harag baa kor lagaaga jiidi jiray, ama dacawo ha kugu soo baxda ama waraaba ha kugu soo baxo. Marka aad naxdo badanaa madaxaaga harag aad u weyn baa macnaha korkaaga baxayay. Markan uu qofka macnaha mataqaanaa neefsashadiisana sidaas oo kale ayaa ku timaada, oo qofka waxaa qabanaysa neef aan marka kale caadiga aan qabateen markuu qofku dembi galo ayaa iyadana lagu garanaya. Hadalladiisana waxaa ku imaanaya googo' fara badan. Googo'aasi laba qaab bay u dhacayaan: inuu macnaha mataqaanaa hadalladiisu ay isburiyaan iyo inuu macnaha mataqaanaa laba qaab oo kale u adeegsado, inuu hadalka dheereeyo iyo inuu soo gaabiyo. Markuu soo gaabinayo waa markuu ka taxadarayo inuu macnaha mataqaanaa dhiiqa lagu hadla galo. Markuu dheeraynayana waa marka uu rabo inuu dadka marin habaabin beena uu u sheego. Marka ayaan ku socda, waan usoo laabanaya.
Ha lagu socdo. Marka ninkan waa kashifmay, aad uu kashifmay wallah, because jaadka baktiga iyo waxa uu ku dhex jirani wax walba suurtagal. Hadda gabadhan dhehaysa ilmuhu ii hayaa, bal ilmahaas maxaa laga faa'iida?
Taas falanqa kale maa ka dhigna oo naagta sawirkeeda noo soo qaadaan. Naagta xalay inay markhaatiga furta rabtay. Naahoy, had fiiriya, mid kale aan wiilkan ku arkay, haddaan khaldanahay Soomaaliya. Body languageska marka la fiiriyo, horta aniga ilaah amarkiisa psychologina waa dhigtay, laakiinse waxaan leeyahay qofka waa arki kara, I don't know why. Markaa fiirisin wuxuu egyahay ikhyaale, wuxuu u egyahay qof. Fiiri, tusaalaan ku tusaya. Xalay wuxuu ku dhahay Daahir, warniyahow, gabadhuna waxay tiraahday, bal fiiriya, waxay tiraahday wax kasta meesha waan iska dhigayaa, just ha ii caddaysto, xitaa waan cafin karaa. Daahir jaaniskaas horta Daahir wiilka aad buu uga hiilinaya.
Hadda waa cafin karaa may tiri? Waa loo cafina?
Yes.
Wacal caloosha ku jira waa la cafin karaa.
Ma waxaasoo dhan maaha. Gabadhu fiiriya, Xasanow, waxaa ku taagan in inkiraada uu ninkan inkirayo inuu ku dhaho yes waan sameeye ay rabtay gabadha horta. Daahirna xoogaa gabadha horta xalay wuu ka bahalkaysnaa, sheekadan wuu ka dhacsanaa. Biriq baa meesha, anigu waxaasoo dhan biriq baa meesha saaraynaa oo khaladka iska lahaa wiilkan.
Ah, biriq saar.
Ha, markuu ku dhahay, haddii uu dhahay, fiiri ah, option buu siiyey ninka la dhaho Daahir. Wuxuu ku dhahay, haddii maad gabadhaas raali gelisin oo annagaa meesha ku dhammaynayna. Markaasuu dhaha may, uu diiday, khiyaali waaye. Markuu ku dhahay Daahir dowladdii baana dhegaysanaysa oo sheekadan run bay noqonaysaa, wuu naxay. Mar kasta uu Daahir dhahayay dowladdii baa hoos fadhida, wiilka yar wuu naxay, inanka yar. Marka anigu wejigiisa waxaan ka dareemay dad waxaa jira aanan ka cabsoonin waxa soo socda, ka fikerinin ee ka fikira arrinta hadda taagan. Asaga wuxuu u ekaa wiilkan inuu markaan iyo dadkan daawanaya inuu iska dhaadhacsiiyo, maamadan uu ka dhigo waa beenley. Asaga xitaa markaa fiirisin, mataqaana, wuxuu dhahay waa dhimanaysaa. Marka wuxuu dhahay, aniguu dhahay Soomaali oo dhan baa dhimatee, ma dhimasho wax weyn baa khiyaali, mataqaanaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay wixii ugu dhacay way ugu dhacayaan, laakiin hadda asee no, anigu saasay la ekeyd, hadda asee no buuxiisa.
Waxaan yaraa rabaa inaa arrinka aad tiri Daahir xagga gabadha waxoogaa la jiray. Horta biriq ninku wuxuu yiri waaba ina adeerkay oo uu cadaysta qabiil markii la yiraahdo hoose isla tageen, laakiin Daahir ninkana lama jirin, naagtana lama jirin, sababtoo ah gabadhu waxay tiri ninkan uu ikubsada uuru iilaya, laakiin caddayn ma aysan wadanin, ma fahantay? Caddayn oo ah qofkii muuqaal ma aysan wadan, ayaday ninkoo meel wada joogo amase ninkii oo la hadlaaya oo mataqaana markuu kufsada kadib hadday xataa warar ka duubi lahayd maxaa saas iigu gashay kuuma gelin, iyo hadday codad xataa ka keeni lahayd kufsigii dabadiis oo caddaynaya isagoo iska baryaaya wixii waa igu dhaceene raalli ahaa uu dhahaayo amase waxaan ku siinaa, codadka ma aysan wadanin oo lagama
Haa.
Gabadha Daahiraa soo wacay, friends ba aba anaga Daahir kuma socno.
Anaa qaadanayo.
Daahir soo maxaa ka wadaa?
Anaa qaadanayo, waa soo noqday.
Telefonka.
Anaa soo noqday Xasan, waxaan ku soo noqday.
Waa bilaabatay miya asali?
Ah, caddayn may wadanin.
Bacda waay, bacda.
Kufsigii xitaa ninka codad kama duubin. Inay la xiriirtay ahayd ay tiraahdo bishii ugu horreysay dhiigyaa iska waayay adee ay kufsaday kadib codad ay ka hesho ninkii ay ka duubato ay la timaado miidiyaha kama aysan helinin.
Codkaaga waa go'ay, ubaxay, hal mar u baxay codkaaga.
Marka waa in hadda marka hadda caddaymaa yimid, caddaymo cusub baa yimid, ninkii oo qaawan baa yimid. Marka hadday kasii kulushahay tii xalay maxkamaddu, marka ageen inay kusoo laabtaan Inuusan kusoo laaban doonin, dadka uusan hor imaan dooninaana ay u badan taha.
Allah Oo kaalay, ma laga yaabaa? Fiiri.
Asalay si bilaabay maanta dhan hadlayso kaadi.
Haye, ku soco Abdullahi.
Ana hoosaan iga dhegeysanaya, laakiin markaan qadaf arkaan aan hadlaa.
Shaashada garaaca.
Horta wax waa maasan tahay, waa ku saxsan tahay. Xasan, fiiri, Daahir qofna ma kama aabayeelo, qofna ma dhegeysto. Biriq aad sheegaysid iyo waxaas qof u dhegeysta male. Ilaa soonkii hore ilaa haddaan ku xiranaa Daahir Cali Suug maxkamadan markuu bilaabay aan ku xiranaa. Qof ma dhegeysto, aamusuu leeyahay, wuu turaa. Xataa gabdhaha isol waalo beelo suulaal hal waarkiis ayaan ma soo koraysu yiri, qabiil ma aqaanu yiri, Mareexaan iyo Gaal Jecel ma aqaanu yiri. Meeshaan waa maxkamad, xataa soo seedo amarka qaadan uu sheega, runtuu sheegay, Galmudug ku dhaca. Marka qof uu aabeelo ma laha Daahir, waa ku xiranaa ilaan garta ilaaha leh. Midda gabadhaan aan usoo noqonaa iyo wiilkan. Horta aniga gabadhan iyo wiilkan waxa dhexmaray ilaaha og, anigu ku dambaabay, waa soomanahay, ma sheegi karo. Wiilkan uu dhaarta, ayadana way dhaarta. Ilaan dadaan ka sugaynaa caawa waa la keeni doonaa iyo maxkamad iyo dhiig iyo marka la qaadan karo. Laakiin aniga fiiri, ilmo tarbiyeysan islaantaan nama dhalin. Taas dembi baa igu hartay. Gabadha fiiri, markii hooyada waalidkaa hadlaaya carruurta inay aamusaan waayo, hoose ka qaylinaysa xalow dhan. Soo siyaa soo baxaysa, naga aamus dheh Daar, xataa naga aamus yiri gabadha. Bal gabadhii adhees hooyna deji, amarkeeda qaadanaya ee degay. Marka maamada waxbaa si ka ah, ani ilma aan dhalay suu ii amraaya ila hadlaya. Marka ilaahay marka see tahay, ani ninkaan inaan ku dambaabo marabo, gabadhaan inaan ku dambaabo marabo, goobjoog ma ahayn. Ilaan maxaa leeyahay, labada qofood markay isku tagayso markhaati ma ahayd, wax iyagoo isgalaya ma arkaysa. Si kale kuma dambaabi karna, ha dambaabin rabadaankiina masoonkiina niyo dhaafin, laakiin waa iska falaqayn kartaan haa.
Yooniso, anigu waaba shakiyaba.
Okaadi hadda, okaadi baayo. Asna wuu dhaartay, kutubuu ku dhaartay, ayadana way dhaaratay. Marka ilaahay kama hor dhicin iyo maxkamadan kolley wixii waa iska soo baxayaan. Haddii waxay arki jirnay see maxkamaddu socoto oo gadaal loogu baxayo, hadday noqonin in wax noola bilaabo haddana meel cidli ku dhammaadan ma rabno. Daayarow, maxaa inta kaaga diraaya codsi anoo Yoonis ah? Horta midda koowaad, nimankan dambe ha nagu soo saarin caawa ka bilaabo, yee soo korin niman dhan ma rabno. Haddaad barnaamij qabanaysna, adiga iyo labada qofood keligiina qabta, dadka dhan dhegaystaa ka aadaan, adiga un wareyso. Midda labaadna maxaan ku dhihi lahaa, Daahirow, kole qof ma u garqaadaysid, ilaan waaba sheegtay. Maxaa dhahda, aan oda Soomaaliyeed ahay, walaan Hawiyaa noqonin walaa Daarood, Soomaali Soomaaliya ay tahay. Dadka maxkamadahii dhan ay dhegeysto, ilaa Jabuuti ilaa Kenya laga dhegeystay tiri, oo dadka dhan ay daawado. Waa run, waa lagu daawadaa. Marka sumcadaada bal hagaajiyo adoon dad u axanaynin. Daahir abuu macaani, waa ku dhegeysanaa, waa kugu xirnaa, am support you. Gabdhahana waa u asxaan fashaay, nin dambe aan ugu soo saarin nimankan qolalkooda ku soo baaba'ay. Ani nimankan aan ku dhegana, nin walba inuu soo bixiyo rabo, waa oo qaylada ilaa qabiilada caayo iyo dumarka xataa caynayo. War sumcadaada iyo baabi'in nimankan oo dumarka caayo meesha soo korin. Nin walbo gabadhooday soo cayeen iyo qabiilay soo cayeen iyo meetay soo cayeen, dad intay caynayeen qolalkaaga iyo soo korin. Intaasaan ku dhihi lahayn, waa kugu xirnaya Xasan, waana ku salaamaya.
Okay, yaa hadlaya markii dambe?
Okay.
Yoolbaar, macnaha muudaa ku jirta adige.
Horeyna.
Ah, maxkamad baa hadda dhacaysa mar dhow oo arrintii xalay Yoolbaar saas u imaada. Okay, smooth ka gal Yoolbaar. Marka xildhibaan ma ku soconay?
Haa, waa.
Wallaahi dee Soomaaliya xildhibaanka.
Xasan, maxaan ku weydiinayaa? Wax yaraan weydiinaya Xasan. Fiiri Xasan, maxaan ku weydiinaya? Ninkii xalay ka dhaaranaya qaad weligay ma cunin dhahay, asoo qaad cunayo maa la keenay? Horta hadduu asoo qaad cunayo la keenay, dhaarta kalena ma aaminayo ani. Wax aaminayo male, ma la keenay yaa arkay?
Asagoo weliba Asagoo qaad markuu weliba gabadha waxay tiraahday qaadkii markuu cunayay shukumaan baa ugu samaysnaa, waa dadka isqaawiye.
Taa waa ogeen.
Ha, waa dadka isqaawiye markuu qaylaya, asagoo waxaa la keenay qaadkiina cunaya qaawana oo buuma qaba.
Aaw aaw, sawiradiis maa baraha bulshada la keenay?
Haa, meel kasta wareegayaan.
Subxaan Allah, bise dhaarta kalena ma aaminin hadda taasna.
Ma aaminin.
Qalbi wanaag ku joogtaa.
Ha.
Maya, asal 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 abaa su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maaragtay, sida aan ognahay ama laga warqabo, macnaha ninkan hadda dambiile maahan, waa eedeysanay. Xalana ummadda hortooda ayuu ku dhaartay, macnaha kitaab ku maray. Gabadhan gurigiisa ayay ugu tagtay ninkan. Taas kufsi lama dhihi karo. Kufsi waxaa la dhihi karaa gabadha markii lagu qabto jidka ama gurigeeda loogu imaado ama meel labadoodaba aysan lahayn wax lagu yeelayo ayaa kufsi la dhihi karaa. Laakiin ninkii gurigiisii yaa kufsi lama dhihi karo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, qofka macnaha Eedeysanaha xaq ma u leeyahay macnaha asagoo kiiskiisii dhammaan in kitaab la mariyo? Macnaha kitaabka waa marka ugu dambeyso ee howshaas la dhammaynayo. Wax laga taba hadli kara maahan kitaabka iyo wax lagu soo noqon karo. Halana waxaa ujeedna in kitaab la mariyey. See kula tahay marka?
Sug, asal dhala taasaan ugu jawaab. Asal dhala, sug, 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 abaay, wax yaraan is weydiinaya.
Haye.
Yani ninkaan aan wada hadlayna, Yoolbaare, Yoolbaare, waxaan kuu sheegayaa, hadhihin gabadha banaanka inuu ku kufsado gurigiisa gabar ugu war gabar aan la sheekaysta, aan shukaansado, hay gurigayga ugu imaato, haddee raalli iga ahayn aan kufsado, kufsi waa kaas. Runtaan kuu sheegaya, iska dhaaf adiga micnaha guriga ada laba qofood oo isku imaadeen. Gabadha ninka wuu yimid, way u timid, barnaamij ay ka dhacayni, Ilaaha og horta wax dhex maray, laakiin si walba ha ugu tago, micnaha banaanka keliya maaha ama gurigeeda keliya maaha, xataa gurigiisu ku kufsan karaa. Asoo anoo la sheekaysanaya shukaansan iga dhexeeya, way diidi kartaa, ima taabanaysa siday dhihi kartaa, laakiin wuu isku dayi karaa inuu kufsado. Taa marka gurigiisa buu ku kufsaninaa dhihi, marka way imaan kartaa. Taasaan kaa sixilaa, tan kale isweydiiya, taa inaan kaa saxa waayo asal.
Okay, taas laftigeedana wax kasta horta qiimay rabaan. Horta gabadhu guri ma haysato, waa homeless, gabar bay la joogtaa. Ninkan maamadan videogiisa xitaa waxaa ka dhexaysay wax ninkan horta fiiri, maamadu ninkan wuxuu ahaa sadaqa aruuriye, dadka ula hadla, wuxuuba iskaga dhigayba inuu asaga wax siin karo, wax uu meelaha u furfuri karo. Wuxuu ku dhahay, "Kaalay gurigayga iigu umow." Gurigiisana markii ugu horreysay maamadu way timaad. Horta maamo maxaa loogu wacayaa? Ninkan maamo ma dhali karto. Wixii xalay maskaxda looga dilay anaga maskaxda noo geliyeenba. Gabadhan waxaan ku dhahay niyo, wuxuu ku dhahay, "Kaale raaligelin bixi, no mahadcelin bixi, 4000 lacag ah." Fiiri horta, hooyadan waa hooyo gaajaysan, waa hooyo dhibaato haysato, waa hooyo ayada laftigeeda howlaheeda iyo qof bili-aadan xitaa inay gabadhu hadli karin, emotional ay tahay. Gabadhan maskaxeeda waa damage, waa zam. Xitaa markay hadlayso ayadoo hadal kale ma dhehaynin, waa lay kufsaday. Xoogaa maskaxiin gabadha she is low. Gabadheeda yar baa active ah, maamada she's not active. Waxa u keenana waa fahmi kara, waa dhibaatada ku dhacday. Soo marka ninkan markuu guriga ugu wacanayay, haddii lagu dhaho lacag 4000-aa lagu siinaya oo wiil mataqaanaa wax kaa duuduubaya oo gurigiisana markii hore aad tagtay oo ku dhahay, "Kaala lacagtiina soo doono," dadkii lacagta kuu soo dirana 4000 lacag badan waaye oo maskaxda kule ka dhex wareerigayso. Waxay tirahdaa markay soo baxaysa roob buu da'aye. Horta walaal, guri in la umaado dhibaato kuma jirto, waa siduu wiilka hore sheegay, ma aha inaa
Taas ka gudub, kitaabkana kitaabka Dhaarta.
Okay. Tan kitaabkana horta kitaabka ninku asagaa kula degdegay. Kitaabkana sidii loogu rabo kumuusa dhaarina, asagoo sheeko wada asagaa bow dhahay. Ninka xala wuu marqaansanaaba, wiilka xildhibaanka suu sheegayo waa runba. Hal mar buu booday, waxaa aragnay wiilkii kitaab gacanta kula jira. Gabadha ii dhaara maysa dhihinin, dhaaro laguma dhihinin, xitaa hadallada lagu dhaarinay si fiican loolama hadlin intaas.
Maya, dhaaro waa la yiri, waa la dhaariyey, waa la dhaariyey.
Maya, dhaarta ha, laakiin markii No, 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 gabadha wallaahi bay tiraahday.
Labadoodaba waa la dhaariyey.
Gabadha waxay tiraahday waxaan ku go'aa, ayadu waxay rabtaa, ma rabto in kitaab gacanta loo saaro. Mar ayadu ma dhaaran, ayadu wallaahi afkay ka dhaaranaysa. Laakiin ninkan asaga marka kitaabka ordo, fiiri videoga intaa soo qabtay ah, hal mar babababa u orday, babababa kitaab buu la soo orday, laftigana wuu gashaday. Fiiri, kitaabka markii la dhaarinayo qofka inuu gala ma aha, waa in la dhaho gabadhaas ma taabatay, ma wallaahiba, maalintaas ma u wacatay, ma wallaahiba, xaaladaas ma dhacday. Laakiinse wuu la booday weliba dadka Soomaalida.
Maya, asal maya, kitaabka mar labaadaa lagu celiyey hataa markii hore qalad ay ahayd, mar labaadaa lagu celiyey.
Soomaalida waxaa fiiri sababta kitaabka ugu No, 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 no. Kitaab.